Muxuu dhimay maydkaa? Muxuu dhimay? Weli dhagar intaa leeg kama dhicin adduunyada.
Haddaad Shabaab aaminsantay inay ku cafinayaan, ardadii 76da ahayd ee ayagoo shahaadooyinka doonanaya la baabi'iyey, kuwaasaa la cafin lahaa.
Calidheer injir buu leeyahay, darbiguu ku jiraa.
500,000 markay ku deeqayso taleefanada la adeegsanayo, Hormuudyada iskale may sheegto.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa qoladiinna ummadda saa u dayacaysa oo isku fiirsanaysa oo raalliga oga ah in Ilaahay cadaabka adduunka idinku keeno.
Waa Gaalkacyo oo lagu qabtay kulan tacsi, duco iyo gurmad loogu sameynayo dadkii shacabka ahaa ee ku dhintay kuna dhaawacmay qaraxii 29-kii Oktoobar ka dhacay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa soo qaban qaabiyey dhalinyarada haldoorka gobolka Mudug, waxaana ka qayb galay maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, ururka haweenka gobolka Mudug iyo dhalinyaro isaga kala timid xaafadaha kala duwan ee Gaalkacyo. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa arday iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada, waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay faahfaahinna ka bixiyey kulankan dhalinyaradii soo abaabushay, waxaana ugu horeynba hadlay Maxamed Cabdulqaadir Cali Cigaal oo ka mid ah qabanqaabayaashii kulankan.
Waxaan rabaa dhallinyarada Muqdisho iyo kuwa Soomaaliyeed inaan fariin u diro. Qof walba wuu dhimanayaa, ma jiro qof laba mar dhimanayo. Waxaad dhimanaysaa adigoo sharaf leh ama waxaad dhimanaysaa adigoo aan sharaf lahayn. Marka dhallinyarada Muqdisho waxaa leeyahay, nimankaas odayaasha waa laga guulaystay, naflacaari weeye, magaalooyinka waaweyn bay soo gelayaan. Sidaas daraaddeed fursad abuura, gobonnimo ku dhinta, qofku sharaf ku dhinto oo qayim ku dhinto oo karaamo ku dhinto. Waxaa ka xun in walaasha oo iskuul soo aaday, hooyada oo yaanyagadaysay, aabbaha oo maaragtay masaajid ku jiray intii la dilo, adigana aad leedahay Arsenal weeye, waa ka wareejinayaa, madaxa hoos aadinayaa, gab ka dhah iyo waxa noocaas ah dhallinyaradeenna ku jirno.
Dhallinyaradana waa garbihii shaqayn lahayd inay suuqaqi galaan, iskooladii, xaafadihii. Insha Allah diyaar baa u nahay. Wuu jooga guddoomiyaha dhallinyaradii, anuu afhayeenka dhallinyaradana waa joogay, dhammaan ururadii dhallinyarada, ururka Hiil Shacab, ururka Iftiinka, ururada kaleo dalladda ka mid ah, diyaar bay u yihiin inay soo dhoweeyaan, waana ka shaqeynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajeynaynaa inaana qayb weyn ka qaadano haddaan reer Gaalkacyood nahay ama reer Mudug nahay.
Looma dulqaadan karo hooyo ooyeysa, looma dulqaadan karo caruur sababa waalidkood loo dilaya aanay jirin, looma dulqaadan karo lacag iyo yabooh iyo waxa weeyaan baroor diiq aan bedel lahayn. Waxaynu u baahannahay damiirkeena inuu dhaqaaqo, waxaynu u baahannahay inaynu sheekadan ficil ku bedelno.
Na dhibeen qalbiyada, iyadana waxay ku noqdeen murugiyo uur ku taalo oo mataqaanaa qof kastoo damiir leh wuu dareemayaa. Hadalka waa soo koobayaa. Reer Muqdisho waxaan leeyahay iyo dhammaan Soomaaliba, Ilaahay cadowga ha inaga qabta dhammaanteen, gacmaha aan isqabsano, cadowgeenna waa hal mid, bannaanka ha u soo baxno. Qof kastoona waa dhimanayaa, geerida yaan laga baqin.
Nin walba meesha maanta fadhiya ama hooyo kasta ama guri kasta waxaa laga cunaa $5 maalintii ugu yaraan. Marka at least aan kacno anagoo $1 reer Gaalkacyo isku dara ba wax badan u qaban karna.
Walaalahan waan garab taaganaa mar walba, waxaan leeyahay dhibaatada Ilaahay ka saaro.
Suuragal ma ahan, mana ahan wax lagu qanci karo in iyadoo fariimo digniinaa dadka qayb loo dirayo, in iyadoo diyaaradihii caalamiga ah la joojinayo, iyadoo la og yahay khatar inay jirto, dadweynihii inaan la dhiirigelin, wax fariina la siin, ammaankoodii la yska xil saarin, meelna aan loo fiirin, wax la aqbali kara maa. Waxaan codsanayaa, Ilaahay waa idinkula xisaabtamayaa meesha aad joogtaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa qoladiinna ummadda saa u dayacaysa oo isku fiirsanaysa oo raalliga oga ah in Ilaahay cadaabka adduunka idinku keeno.
Dhanka kale, waxaa iyaguna goobta ka hadlay ardaydii ka kala timid iskoolada Gaalkacyo iyo guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Mudug, Shukri Cabdi Cali.
Waxaan si gaara u tacsiyeynayaa dhallinyaradii saageen ahaa ee u soo bixi lahaa dalkan ee la dhabar jibiyey, ee aqoon-yahaniinta ahaa iyo weliba dhakhaatiirtii iyo culimaaduunkii halkaas ku nafbeeshay iyo maamooyinkii iyo ilmihii yarka ahaa oo la ogeymaysiiyey iyo weliba kuwii la rajada.
Soomaaliyeed meel walba ay taagan yihiin in gacmaha la isqabsado, in cadowga loo midoobo, in nabadgelyada laga shaqeeyo, in dadkaas nolosha iyo diinta iyo maxaan ku dhahaa wax walba aan rabin in laga hor istaago. Waxaaba murugo noo ahaan lahayd haddii intaasoo qof oo muslimiina dhammaato ama Soomaaliya dhammaato uu qofkaasi adduunka baaqi kusii ahaanaya, taasaaba masiibo ahaan lahayd. Laakiin halkaasaa la isaga sii dabategayaa. Waxaan arkaya Hormuud oo isla jasti qaraxu dhacay.
Isla maalinnimadii 500,000 ku deeqday. 500,000 markay ku deeqayso, taleefanada la adeegsanayo Hormuudyada iskale may sheegto khataraha iyo masiibada jirta hadday ummadda Soomaaliyeed ka naxayso.
Ugu dambeyn, waxaa kulanka soo xiray una mahad celiyay dhalinyaradii soo abaabushay kulankan Gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali Jife Jabsade iyo kan degmada Gaalkacyo Xasan Maxamed Cali Jidka.
Waxay xaq u lahaayeen, Ilaah baa geerida baxsha, toodii ayaa dhammaatay, laakiin waxay xaq u lahaayeen inay noolaadaan, waxay xaq u lahaayeen inay wax bartaan, waxay xaq u lahaayeen inay Ilaahay caabudaan, waxay xaq u lahaayeen inay shaqaystaan. Muwaadiniin Soomaaliyeed bay ahayn, haddana aaminsan yihiin oo ay marti u yihiin Allah. Ma Ilaah baa guulayn kara qof dhiig Soomaaliyeed oon waxba galabsan, ilmo yara iyo hooyo iyo arday iyo aqoon-yahan dilaya maalin kasta?
29-kii bishan Oktoobar, masiibadii qaran ee ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan Soobe. Waad ku mahadsantihiin abaabulkiinna. Inaynaan daalin baa la rabaa, inaad sidaan iyo in ka badan aad sii samaysaan baa la rabaa, inaad inta huruddo guryaha ka soo kicisaan baa la rabaa. Shayga kanoo inala gudboon baa wuxuu yahay walaalaheen markay ka soo harto tacsida inaynu la qaybsanno xanuunka walaalaheen reer Muqdisho. Xanuunkaasi muxuu yahay? Sidee ula qaybsanaynaa? Ma aha inaan meelaha ka ooyooyno. Hal qof oo ka mid a haddaynu badbaadinno waa dadnimo. Shirkadaha iyo ganacsatada u tegaysaan Al-Shabaabta hadda lacagta waa siiyaan, hadday idiin diidaan waa soo qoraysaan insha Allahu tacaala, waa la xisaabtamaynaa. Qofkii diidaa oo sharaa'igta hadday diidaan lacag inay bixiyaan, waxay idin dhahayaan hoos baan u bixinaynaa, waa baqayaan, waa waxaan loo baahnayn.
Cabdinaasir Jeki, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.